Bismillahi raxmaani raxiim. War-saxaafadeed 20-ka bisha sagaalaad 2025-ka. Wasaaradda Deegaanka, Daaqa iyo Isbeddelka Cimilada Dowladda Puntland, iyadoo ka duuleysa mas-uuliyadda ka saaran soo saarista, iskudubaridka iyo baahinta warbixinada isbeddelka cimilada, waxay qabatay shirka saadaasha cimilada Puntland oo ay wasaaraddu qabanayso horaanta xilli roobaad kasta, si dib loogu milicsado saameynta xilli roobaadkii tegey iyo saadaasha xilli roobaadka soo socda, isla markaana bulshada reer Puntland lala wadaago talooyin ku habboon. Shirkan oo ay qayb ka ahaayeen dhammaan hay-adaha dowladda, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah iyo hay-adaha caalamiga ah ee bahwadaagta ku ah arrimaha isbeddelka cimilada, waxaa lagu soo bandhigay warbixinno ku saabsan roobabkii da'ay gugii lasoo dhaafay iyo saadaasha roobka dayrta 2025-ka iyo saameynta ay ku yeelanayso beeraha, xoolaha, daaqa, biyaha, kalluumaysiga, caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Saadaasha roobka dayrta bilaha Oktoobar, Nofembar iyo Disembar ee sanadka 2025-ka. Roob xadigiisu ka sarreeyo sida caadiga ah ayaa laga filayaa degmooyinka Garowe, Laascaanood, Taleex, Dhahar, Qardho iyo Carmo, taas oo fursad siinaysa korna u qaadaysa wax soo saarka daaqa iyo beeraha iyo ka faa'iidaysiga biyaha roobka. Deegaanada xeebaha oo ay ka mid yihiin degmooyinka Ayl, Bandarbayle iyo Xaafuun waxaa laga filayaa roob ku dhow xaddiga caadiga ah oo ay ka dhalan karaan khataro la xiriira fatahaado. Degmooyinka Gaalkacyo, Jariiban, Galdogob, Buuhoodle, Isku Shuban, Caluula iyo Badhan waxaa laga filayaa roobab ka hooseeya xaddiga caadiga ah oo ay u dheer tahay heerkulka oo aad u sarreeya. Tani waxay keenaysaa abaaro iyo biyo yari iyo hoos u dhac wax soo saarka daaqa iyo beeraha. Baaq iyo tala soo jeedin. Iyadoo laga duulayo xogta saadaasha roobka ee kor ku xusan, shirka saadaasha cimilada Puntland wuxuu soo jeedinayaa qodobada soo socda. 1, in bulshada reer Puntland ay si joogta ah ula socdaan xogta saadaasha roobka, isla markaana dhaqangeliyaan talooyinka ka qayb qaadanaya badqabka dadka, duunyada iyo deegaanka. Lambar 2, shirka saadaasha cimilada Puntland wuxuu soo jeediyey kor u qaadista iyo ka faa'iidaysiga biyaha roobka si loo horumariyo wax soo saarka beeraha, daaqa iyo xoolaha. Lambar 3, shirku wuxuu ku boorinayaa isticmaalka abuurka, tiknoolajiyadda iyo maaraynta wanaagsan ee dhulka oo awood u leh la qabsiga biyo-yarida iyo saamaynta isbeddelka cimilada. Lambar 4, shirku wuxuu xoojinayaa kor u qaadidda soo saarista iyo baahinta digniinaha qadiman si ay uga gaashaantaan bulshooyinka ku dhaqan deegaanada iyo goobaha u nugul daadadka. Lambar 5, shirku wuxuu xoojinayaa dhaqangelinta nasinta dhuldaaqsimeedka iyo wax soo saarka calafka si kor loogu qaado helitaanka baad ku filan xoolaha. Lambar 6, shirku wuxuu boorinayaa dhug u lahaanshaha xaaladaha qoysaska nugul oo ay ka mid yihiin barakacayaasha iyo dadka khataraha u nugul sida carruurta, dumarka, waayeelka iyo dadka baahiyaha gaarka qaba. Lambar 7, shirku wuxuu bogaadinayaa kor u qaadista iyo gaarsiinta adeegyada caafimaadka iyo quudinta ee dadka iyo dunyadaba, gaar ahaan xilliyada abaaraha iyo fatahaadaha. Lambar 8, shirku wuxuu ugu baaqayaa hay-adaha dowladda ee ay khusayso iyo kuwa caalamiga ah inay u diyaar garoobaan sidii looga jawaabi lahaa roob yarida laga filayo gobollada Mudug, Cayn, Sanaag iyo qaybo badan oo ka mid ah gobollada Bari iyo Raas Casayr. Wabilaahi towfiiq.